Xaggee la duqeeyey oo dee waayo gumaysi waddanka ka kacay, gumaysi baa ka kacay. Waa in gumacii haray waa in la baadhaayo dee meeshii mogti. Laakiin SYL anigu SYL maba aaminsanay baa ma leeyahayba, fahmaysa? Daraawiish baan aaminsanahay, Ingiriisna muslimiinaan aaminsanahay, taariikhda Soomaaliya ugu weynaan Daraawiish tahay baan aaminsanahay, Soomaalinimadana SSC-nimada ka horeysaan aaminsanahay, ma fahantiin? Marka yow qoladan Dhulbahanteen sheegaya ama reer SSC ba, mandaqada SSC ba degan, cid walba ha ahaatee, qof laga maqli karaa taariikho kale ma jirto. Taariikhda SSC u dabaaldeg 26-ka Juun anigaa leh, anaana u dabaaldegaya iminka 26-ka Juun, cid kaleba ma balade. 26-ka Juun Soomaali baan xoreeyeyo, kuwii waqooyiga ila joogay, waqooyiga dee deganaa, dee iyagana waanba xoreeyeybo, dee gaal baan ka xoreeyey. Runtaa ila wacane dadka waa inaan badhna gaala ku xoreeyey, badhna aan niyadda u dhisayo inay dee say niyad jabin moogta. Waayo iminka waqooyiga marka la eego Hargeysa iyo dhulka aad buuba dee moogtahay, gaalaaba dadka la qorayayo badanka caruuraha toos baa waxaan ku waxbarashada loogu dhigay. Marka taariikhda taariikh kale maba jirtoba. Taariikhda jirtaa waa taariikhdii Daraawiisheed. Ingiriiska ayaa aaminsan SYL miyuu Talyaanigu aaminsan yahay? Idinkaa idin weydiiyey, Talyaanigu bal meeluu SYL ku aaminsan yahay? SYL baa la dagaalantay iyo SYL baa xorriyadda koonfurta keentay iyo Soomaaliya, waxaa ma jirto. Sayidkii duubka weynaa halkaa ka talinaya dowladda ahaa aniga way aaminsan yahay inaan la dagaalamay, inaan waxaan ku uri dee aanu isduqaynay oo waxaan ku uri aanu isbaabiinay, wuu aaminsay, ma fahantiin? 54 dal weeye Afrika hadda, 56 baan u malaynaya, laba dib lagaga daray. Anaa la i duqeeyey, Laascaanood iyo Taleex baa la duqeeyey. Xaggee laga duqeeyey Afrika? Maba jirto meel la duqeeyey, awooddaaba meel lahima jirin. Maxaa laysugu keenay in Soomaaliba inay halkaa ku nooshahay? Midowga cadaankoo dhan way ku wada socdeen in Soomaali halkaa ka nooshahay, ka firig firig leedahay. Inta dhegeyso, in markaa laysu kay soo bahaysto lay duqeeyo, dee halkaa unbaa ka jirtay, meel kale kama jiro. SYL shan iyo anugu maba aaminsaniba, runtaan idin sheegaya. Waayo SYL meel ku dagaalantay buug yar waxaa lagu qorqoray, dee ma garanayo SYL hadda Daraawiish dadku wada SYL shan xaggay ka dagaalantay SYL? Horta waxaan ba doonayaa, horta caawa qof baan doonayaa iiga jawaaba SYL ciday la dagaalantay iyo Talyaanigii. Talyaani ba halkaa joogay, SYL iyo Talyaani halka isku arkeen baan doonayaa caawa. Laakiin anigu Ingiriis iyo Daraawiish halka isku arkeen waan hayaa, meel walba way taal. Intaasaan ba doonaya horta qof iiga jawaaba.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal. Ciidamo SWL la dhaho oo sida hadda ciidanka Soomaaliya waxaa la dhahaa ciidamadii Daraawiishta, magac ka sarreeya oo dee loo bixiyey ma jiraan? Kuwa Galmudug ciidankii Daraawiishta, kuwa Puntland ciidankii Daraawiishta, kuwa Koonfur Galbeed ciidankii Daraawiishta, Jubbaland. Inaadan magaca intaa ka sarreeyo oo aad raadinaysaa muxuu yahay? SWL ciidan la dhaho miyaad aragtay?
Mayga anigu magac Yurub magac ciidan lagu qoro
Dee magac ciidan ciidankeenii dhammaa ee Soomaaliya ee waxaa la dhahaa ciidamada Daraawiishta.
Inaadeeray joog, raali how, dhegeyso. Anigu waxaan doonayaa, anigu ciidan ka hadli maayo, anigu ciidan ka hadli maayo.
Maya, dee magaca baad leedahay Waxaad adigu ma waxaad rabtay sida sayidkii lagu dhaho sayidkii, laakiin magaca waad haysataa.
May, May, may.
Magaca Soomaaliya ugu qaalisan baad haysataa.
Maya, maya, maya. Dhegeyso, dhegeyso. Maya, halkaa ka hadli maayo, dhegeyso. Waxaan ka hadlayaa anigu aan sheegayaa doonayaa imika 26-ka Juun oo kale waynagu soo feel leedahay, hal mar un lama qaban. Intaynu noolayn aanu ka caqlisnay waa la qabanayay. Weli ma arag baan madaxda Soomaali way wada qabatay, way kasoo qayb gashaa, waa maalin weyn. Maynu arag, maynana maqal meel lagu soo hadal qaadayo 26-ka Juun lafdhabarteedii waxay ahayd Daraawiish, waxayna kasoo bilaabantay Sool. Halganku Sool buu ka bilowday. Eg taa anigu dhegaysatii Ciidan
Walaal horta xagee joog walaal? Horta qurbaha ma joogta? Wadamadana aynu ku noolahay markay u dabaaldegayaan maalintooda dhalashada, dee walaal lagama soo sheekeeyo halkay halganka bilaabeen.
Maya, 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 dhegeyso, inaadeer waddan ka hadli maayo, Soomaaliya ma ka hadlayaa iyo madaxdeennii.
Dee maya, de for example aniguna Soomaaliya Dee may, adduunka markaynu ka hadalno wadanka, qof kasta wadan buu jooga.
Eg Soomaaliyaan ka hadlayaa.
Wadankani markuu u dabaaldegayo maalintiisa dhalashada ee dowladnimada, dee walaal kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa maxay ahaatay, wuxuu soo bandhigaa inuu de weynaynta, laakiin halkaasaa laga soo bilaabay, halkaasaa intaas nagaga dhimatay. Anugu de ma arag kolley.
Meeshii miyay ka bilaabeen? Meeshii de kama bilowd. Anigu halkaan doonaya waa halka hadda la hesho qodobka. Meeshii halganku ka bilowday dee ma sheegaan nimankani, dadkan dee madaxda isku sheegaaye xusa Iminkaad soo dhacday qodobkii iminkaad la heshay moogta.
Ha, laakiin walaal, Hadda Maraykanka oo kale 4ta bisha toddobaad buu leeyahay oo wiigan nagu 2 wiig ka bacdi.
Halka ma sheegaanay.
Meesha.
Dee ma xusayaan, ma halkaas taariikhdiisa gooni baa loo bartaa, laakiin marka ay soo bandhigayaan lama sheegayo, lama dhahayo halkaasaan kasoo bilaabnay 13-kii, halkaasay soo galeen, lama soo waxaas halkaasoo intaasoo dagaal baynu gallay, waxyaalaha laguma xuso.
Meesha.
Laakiin maalintii dadkii in banaanka u soo baxaan, calamadii in aad wadankii aad joogtay aad aragtid, in la dabaaldego, in farxad la muujiyo, dad waxyaalahaas baan anigu arkay in xaflado iyo meelo hoolala la sameeyo, laakiin anigu ma arag dee taariikh laga sheekeeyo. Taariikhda gooni baa looga sheekeeya, gooni baa loo bartaa.
Asalaamu calaykum.
Fiiriya.
Kolley wadamada kalena de Soomaaliyana walaal town bay la mid tahay.
Heedhe, isku filanay ma adiga waxa behavior never la baxay aga. Bal ii war, waxaan leeyahay.
Walaal waa
Asalaamu calaykum.
Marka anigu magaca baan ku leenahay waan aaminsanahay Soomaaliya, maadaama ciidankii Soomaaliya daraawiishta
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawow. Maya, Muhaa Cabdi oo Muhaa Cabdi ninkaan ugu qoran tahay waxaan fiiri.
Oo magac ka sarreeyo hadda Soomaaliya la baxdo dee maba jirto. SWL de urur bay ahaayeenoo Daraawiish oo kale lama barbar dhigi karo.
SYL jabhad bay ahayd.
Jabhad ciidan wadata ma ahaynoo dee wax dagaalanto oo laakiin waxay ahayd urur.
Jabhad ciidan wato, jabhad ciidan SYL miyaa tidhi?
SWL.
Haa, SYL dee ma ahayn jabhad, ma ahayn.
Iyo lama laysma barbar
War bal war haye, bal hadda muudkayga wax yar gala oo siiya.
ciidamadii iyo Daraawiishtii laysma barbar dhigi karo. Kuwana halgamayaal qoris nin dee dagaalamayo wax dilayo la dilayo waa kana wuxuu ahaa urur
Xornimo doon
bilaabay dowladnimo, maxay ahayd, dhaqdhaqaaq bilaabay oo
Dhaqdhaqaaq xornimo doona iyagu iska ahaayeen, laakiin ma dagaalamaynin.
Loo xornimo sidii loo heli lahaa, laakiin laysma barbardhigi karo.
Oo yaa horreeyey markaa?
Ya.
Yaari, yaa horreeyey markaa?
Dee Daraawiish baa Soomaaliya ma taariikh kale leedahay Daraawiish aan ahayn? Marka halkan laga sheekeynaya ciidamadii Daraawiishta iyo sayidkun baa laga sheekeyn karaa.
Saa dhaqdhaqaaq xornimo doona. Dhaqdhaqaaqa xor
Oo dee Daraawiishi markay jirtay ma dowlad Soomaaliyeed baa jirtay mise Soomaali
Dee haa, yaa sagdi.
Dagaalanto oo Daraawiish dagaal ugu horreysay baa jirta?
Haa, maba jirin badi. Taasun baa ka jirtay Soomaaliya dowladda. Maba jirin ba, anigu wataan aaminsanahay. Kuwan aad leedihiin waxbay dhaqdhaqaaq xornimo doonna.
Halgankii ugu horreeyey oo Soomaali lahayd.
Waxbay xoreynayeen baan yaabnaa.
Waa halgankii ugu horreeyay Soomaali lahayd, waa halgan dagaalamay oo rag maxay ahayd dagaalamay bay ahayd, laakiin SWL urur bay
Halgan ma ahayna xor, waxay ahayd xornimo doon, gobonimo bay ahayd.
Ila qabto askari booliis dabka gacanta la saaray.
War heedhe, bal suga hadda wax yar, ilmada reer waa idin salaamay dhammaantiin.
Sikiya sikiya Sida sikiya.
Horta Daraawiishtu historigeeda way qoran tahay, wax walba meel kastayna ku qoran tahay oo waa wax la og yahay. SYL shana I think SYL iyo Soomaalida koonfurta iyo Talyaaniga horta aniga ma arkin. Historical markaan raadiyey waxaan arkay dad moos lagu rarayo oo moos qaadayo waan arkay, laakiin dad dagaalamayo, dad qoryo wato, dad is abaabulay, dad oo maxaa la dhahaa xornimadooda.
Yaa moos Moos miyaa tidhi mise anaa midi?
Haa, dad moos lagu rarayaan arkay oo meelahan Jilib iyo
Xaggee geynayaan?
Afgo astaqfirullah, Jilib maaha, Afgooye iyo ayagoo waxaan arkay lagu rarayo oo moos. Dee muudka gala bal, yaa muudka soo baxay, codka igu soo noqonaya. Ayagoo moos lagu raray waan arkay. Dad Soomaali waa dad Soomaaliyeed oo Talyaaniga saanuu dadka yeeli jiray oo webigaa looga gudbi jiray oo mooskaana lagu rari jiray, waxyaala taariikh oo sawiro maaragtay, iyo nin dabagaab qabo oo Talyaani oo cadaan oo qori xunoo maxaa la dhahaa, qaab daranoo fool xunoo kii oo shimbiralayska la dhihi jiray wato. Waxyaalaha sawiradaas oo historical ahaana waa arkay, laakiin dagaal ay isaga hor imaadeen SYL iyo maxaa la yidhaahdaaye Talyaani ku dagaalameen koonfurta, laysku dilay, lagu jabay, maaragtay, lagu guuleystay, lagu guuldaraystay, midna horta ma arag aniga. Waa intaan arkay. Waxaan arkay ninkan Jawaari la leeyahay oo dhahaayo rawaayad baan dhignay hadda ka hor xisbiga SYL annagoo is abaabuleyno, dadka hub ma haysanin, lacagna maana haysanin. Maxaa la yidhaahdaye, markaas rawaayadda la dhigayay waxaa laga rabay dadka showgaas intay soo galaan inaan saa dhaqaalo ku helno. Anaana gabar matalaya, gabar anaa matalaya because waan dhudhuubnaa, marka gabar baan matalay.
Anagu waa filla janaye.
Haa, gabar baan matalayuu dhahay markaas ayada, ani gabar baan matalayuu dhahay, wax yaroo dhuudhuuban baan ahaa, gabar baad matali kartaa lay dhahay. Marka gabdhahana markaas zaaid uma soo caanbaxsanayn, marka anaa gabarnimo matalayuu dhahay filinkaas asaga ah. Marka asagoo ka sheekeynaya arko asagoo uu maaragtay waxaas uu ka sheekeynayo, laakiin dagaal dhiig ku daatay Talyaani horta koonfurta kama samayn, laakiin si kaloo gumaysi ahoo dee maaragtay dadka uu maskaxda brainwash ku sameeyey, uu dadka ku xamaasho, uu dadka dhaho maxaa la yidhaha sidii geedihii camal qoto intay isku qaqabsataan meeshaan dhiiqadaan marayaa dushiinaan ku soconayaa, waxyaalahaasoo kale waa uu ku sameeyey. Waa waxa hadda ilaa hadda dadkan koonfurta wadaniyad dhimato oo zaa'id ah lagama helo, ma lahan wadaniyad, wadan ma laha. Waxayna u lahayn maxaa la yidhaha Talyaaniga wuxuu baray one janis no perder wax la dhuhu baray.